Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacda idiin warramaya. Qodobada wararkayga ugu door korona, akhyaari, waxaa ka mid ah mudaaharaad ballaaran oo looga soo horjeeda madaxda dowladda Soomaaliya iyo shirka ka soconaya Cadaado oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya oo sheegtay in xaaluf ba'an lagu haya kheyraadka badda Soomaaliya, sidoo kalena ka hadashay muwaadiniin Soomaaliyeed oo falal burcadbadeednimoa lagu soo eedeeyey oo ku xiran qaar ka mid a wadamada caalamka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo ka warramay heshiis ay wada gaareen kadib markii in muddo oo khilaaf u dhexeeyay madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada magaalada Beledweyne. Buuhoodlana qaar ka mid a caruurta agoonta ee ku nool Buuhoodle ayaa waxaa loo qaybiyey deeq raashin ah ugu deeqday muwaadinad Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadankaasi Mareykanka. Qodobada wararka caalamka ee sidoo kale, akhyaari, warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain Mr David Cameron oo ka digay khatarta ururka IS. Qodobadaasi qodobo kaleo xiiso badan eed kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aan ku bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa maanta ka dhacay mudaaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirka dhismihiisu ka soconaya Cadaadee maamulka loogu dhisay ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyaha telefishinka idaacadda SBC ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Yare, ayaa warbixinta warkaasina magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, maamulka degmada, kan gobolka, laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale xubno ka socda bulshada rayidka. Ujeedka banaanbaxani ay ahaa sidii loo muujin lahaa sida dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo maamulka dowladuba ay uga soo horjeedaan shirka ka soconaya magaalada Cadaado iyo waxyaabihii kasoo bixi doonay. Banaanbaxyadan oo maalmihii dambe si xiriira uga dhacay deegaanada Puntland ayaa ka dhashay hadal dhowaan oo Cadaado ka sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maanta banaanbixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn halkaasi uga hadlay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta dowladda. Ugu horeyn, duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugal ayaa sharaxaya ujeedka mudaharaadka.
Shir waxa weeyaan xaaraana halkaan hadda waxa weeye ka caddayeynaa, wax sharciga oo waafaqsan yahay ma jiro. Qaanuunka waxa weeye nabaduu ka yahay. Waxaan leenahay waxa weeyaan meeshaa waxaa ku heshiiyey oo si xaaraana ugu heshiiyey inay mataqaanaa Puntland kala jiraan oo si qabiila mataqaanaa muxuu ahay tahay ku isticmaalaan ninka la yidhahdo Xasan Shiikh iyo Jawaari iyo muxuu ahay ninkaas Kenya ku caawinayo waxa weeye wixii dhaqaale iyo ciidsiya. Dhammaantood waxaan leenahay waa qarjireyaal. Waxaan leenahay Puntland waxa aqbali mayso. Puntland waxa weeyaan waxa meesha laga wado waxa weeye iska difaacaysaa. Waxa weeye dad ahaan iyo dal ahaanba waxa weeyaan diyaar bay u tahay inay iska difaacdo. Dhammaan waxa weeye shacabka Puntland waa inuu iska difaacaa. Dowladda Puntland waxa weeyaan siyaasadda cusub bay ka soo saartay.
Nabadoongaani Xuseen Siciid oo ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa dhankiisa ka hadlay goobta dadku ay isugu yimaadeen, isagoona ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirka ka soconaya magaalada Cadaado. Haddaba waa kuwaana sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladda kumeelgaarka waxaan leenahay hadday isma bedeli karaan, waxaa ka samaysan tihiin baa la yaqaan, waxaa qaban kar dowladda federaalka, waxaa qaban kartaan baa la yaqaan, waxaa tihiin baa la yaqaan, intaa shaqaynayseen baa laydinka warqabaa. Maalintaa lagu dhiibay oo lagu dhaarshay yaa dastuurkii tuurnay. War dastuurkii maa Xasan waa dila kuga meesha kanaan ugu imiday baad ku jawaabtay. Hadda welina kanaan ugu imiday baad ku jirtaa. Meesha kanaan ugu imid ciddaa madaxweyne u tahay ama u noqonaysid adaa yaqaan. Ciddii kale ood meesha ku wadatidna waxaa ku biiri karta ku biiri baan leenahay. Asaga intaasaan odhanayno annagaa nala taga. Dowladda Puntland waxaanu leenahay laba jeer baa heshiis gasheen, arrintaa ka gasheen, waxbaana tidhaaheen.
Gobolka Nugaal baa xujadii ah Galmudug. Anagu taan diidan Taas wey dadka annagu annagaa wax barna, annagaana wax u dhisna, annagaana wax u yeerna, annaga nagama yeeriyo. Shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa horta inay isdejiyaan.
Oran karaa federaal inay ahay wax xalaala wixii adduunyada dabadaha laga helay, deeqii laga helay Xamar bay ku ekay. Federaalnimo maaha, Soomaalinimo maaha. Gobolkaas keliya buu xoogga saaray, wax madaxa uu leeyahay male. Muqdishona magaca madax nooma aha. Taas weeye. Tan calaale waxaan leeyahay ha isla goynina.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Shire Faarax Ereg oo halkaasi ka hadlay erayo ku aadana oo uu kula hadlayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ka arriminaya shirka ka soconaya magaalada Cadaado.
Kooxdii laga xoreeyey Villa Soomaaliya wuxuu ku jiray maxaakiimtii uu Shariif madaxda u ahaa guddiga fulinta. Waana iyadoo cad baan tusayaa, internetkaa ka soo saaray isagoo dhanka bidix ee Shariif taagan. May maqlaysaan hadda? May maqlaysaan hadda? Wuxuu nasiib u yeeshay Xasan, wuxuu nasiib u yeeshay meeshii laga xoreeyey inuu madaxweyne ka noqdo. Maxaa ka sameeya Xasan? Waxaan rabaa inaan u gudbo waa Puntland, madaxda Puntland ama golaha shacabka ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa rabitaanka iyaga oo ah inay ka go'do dowladda Xasan inay si degdega u fuliso. Ma rabo inaan ka hadlo Jawaari. Jawaari waa sheegay isaga iyo kooxda wato, wax macnaha noo sameeya ma jirto. Loogama duwana dadka soo barakacay oo maanta waxaa laga sheegay. Waxaa leeyahay xubnaha kaga jira Puntland, haddii aanay arrintaas raalli ka ahay, burburinta shacabka Soomaaliya hadday raalli ka ahay, ha ka tageen sharafkooda iyo shacabkooda inta u hartay ha dhowrteen kolley barbaa ka taala.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya ayaa sheegtay in xaaluf ba'an lagu hayo xeebaha dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka hadashay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey burcad badeednimo oo ku xiran qaar ka mid a wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Waaberi ayaa warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya nooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo horey u ahaa taliyihii ciidanka badda Soomaaliya, oo maanta waraysi siiyey raadiyaha iyo TV-ga SBC xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaato uu sheegay in xilligan lagu hayo badda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay maraakiibta qaar ee laga leeyahay wadamada caalamka ay daadgureen ku hayaan kheyraadka badda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay ku dacweyn doonaan qaar ka mid ah wadamada ay kasoo jeedaan maraakiibtaasi badaha Soomaaliya ka daadgureynaysa kheyraadka Soomaaliya ay leedahay.
Badaha Soomaaliyeed wax la moogyahay kama jiraan. Khayraadkeena dhaco waqti lagu bilaabo ma dhaweyn. Maalintii dowladayni dhacdaba khayraadkeenu waa la guranay. Mawduucaas hadda xalkiisiyaa lagu jiraa. Markii u horeysa taariikh adduunyadu waa nala garatay inaan dhib qabno. Adduunyadu waxay go-aansatay in gaar ahaan Bariga Africa dowladaha ka mid ah in maraakibta dagaalka ku gurata khayraadka in lagu qaado ayadana dagaal, la ogaado halkay ka timid iyo reerkay tahay. Maanta waxaan hayaa liis dheer oo maraakibta badahayna wax ka gurata aan hayno. Sidaasana loo sii wadaa si mataqaan maxkamada adduunka lagu dacweeyo oo khayraadkii ay naga dhaceen wax uun ay kasoo noqdaan, insha
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, waxa uu sidoo kale ka hadlay sun uu sheegay in lagu soo shubo badda Soomaaliya, taa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin, islamarkaana ay wadaan baaritaano ku aadan sidii arrintaasi looga hortegi lahaa.
Haamo badan oo soo caariyay waa soo sawirnay, qoraaladeedana waa kusoo saarnaa. Arrimahaas marka waa arrin iyadana lagu tala jiro si loogu helo xal. Haantii waa fayowda, laakiin haan birhay aheed oo korka mataqaana waxaad moodaa inay daxalaysanayso. Marka waa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a Inay dalooshato. Midda kale, annaga awood uma lihin aan ku furno baasha. Maxaa jira, jug haddaa siiso waxa kasoo baxay mataqaan, waxaa laga yaabaa qiiq inuu kasoo baxay inta marka jukaysaday ku tagto, soo maaha? Marka geedu iska galmaani waxay u baahan tahay farsamo yaqaana sare oo qalab fiicanna haysta inay arrintaa la dagaalamaan. Intaan haamanka la furin, in daraasada lagu sameyno biyahayna, oon ogaano inta dhibku gaaray amase dhib maba gaarinba, inaan ogaana horta ka horeysa. Markaas haddii baddeenna inkastoo wax kasta lagu shubo weli yaan halis gaarin amba inaan ku dhoweyn, taas inaad ogaataa wax kastaba ka horeeya.
Ugu dambeyntii, Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay maxaabiis uu sheegay inay ku xiran yihiin qaar ka mid ah wadamada caalamka kuwa loo haysto burcadbadeednimo, islamarkaana waxa uu sheegay in dhowaan dadkaasi maxkamad lasoo taagi doono, dembiyada lagu haystana lagu qaadi doono.
Burcadbadeed Soomaaliyeed ama dad lagu tuumay meelo badanay dunida ku xiran yihiin. Anugu naftaydu sii shilisaan ugu tegey 63 Soomaali oo halkaa ku xireed muddo 4 sano ka hor. Qaar kamida waa lasoo wareejiyey Puntland iyo waxaa loo qeybshay ayaan maqlay Somaliland. Marka meelo badan dadkiina waa ku xiran yahan, laysku maayo, waa badan yihiin. Warkii igu dambeeyay ilaa 1000 qofood ayaa dibadda ku xirxiran. Okay, laakiin waa dad dembi galay oo qaanuunu dawliga lala daba joogo. Marka arrimaheedu mataqaana dowladda Soomaaliyeed kaleed ma xamili karto. Midda kale, gaaladii waxayna leeyihiin meelaha dadka aad ku xirtaan standard ma aha, meel dad lagu xiri karo maaha. Sidaas awgeed Puntland iyo Somaliland waxaa laga dhisay laba isbaalkiisha xabsi oo la qalabeeyo, xoogaa loo gartay inay yihiin qof bani aadama lagu xiri karo. Kan Xamar waa diidan, waxayna bani aadam laguma xiri karo kuwa ku jira khati jooga. Sidaas awgeed marmar badan markaan shararka isu tagno waxay yidhaah dadkiina in agtiina lagu xiro waa ogolnahay, laakiin xuquuqul insaanka nagu haysta, qofta la xiraayo waa inay meel u qalanta bani aadamnimada lagu xiro. Marka arrintaas ayaa jirta. Marka haddee ninka dembi gala inkastoo Soomaali yahay, hadda dembigii mirihiisi inuu gurto la huri maa. Arrintaasuna waa ta.
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay wado qorsho ay wadamada caalamka ay kala hadlayso oo ku aadan sidii maraakiibta shisheeye ee qiraadkeena ka guranaya badaha Soomaaliya looga hortagi lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi, TV-ga iraadiyaha SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweynena waxay ka warameen heshiis ay wada gaareen madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, kadib markii in muddo ah khilaaf u dhexeeyay madaxda maamulkaasi, taasi oo saameyn ku yeeshay howlaha shaqe ee maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Cusmaan Aadan Carays, waryaha telefishinka idaacadda SBC, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Heshiiskan ay wada gaareen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa wax badan ka taraya habsami u socodka canshuuraha laga qaado gaadiidka waaweyn ee ka shaqeeya deegaanada. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay yaha degmada Beledweyne, Macalin Maxamed Cismaan Macalin Khilaafo, oo isaga ka warbixiyey heshiiskan ay wada gaareen iscafinta dhex martay labadana mas-uul.
Gaar ahaan degmada Beledweyne, gaar ahaan maamulka heer gobol iyo heer degmo oo muxuu ahaay ay guushaas ay dhigeen walaaleen Hiil Walaal. Waxaad arkayseen iscafinta guud ahaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo anigo ah Maxamed Cusmaan Cabdi Macalin Khalaaf, gudoomiyaha degmada Beledweyne. Intaas waxay la qabaan reer Hiiraan intooda kale, haddii ay yihiin shucuubta kala duwan, saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa Hiil Walaal iyo kuwa muxuu ahaay Soomaaliya, boliiska Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne gobolka Hiiraan, nabad sugidda, dhammaan hay-adaha ammaanka ee ka howlgala degmada Beledweyne, ayagana waxaan leeyahay iscafintaas way qabaan. Ummaddana ay nagu dayato wanaag khayr badan, annagana muxuu ahay ay noogu daydaan rajayna, annagana aan bilaawno. Waxaa guudahaan reer Hiiraan uu baaqaynaa baahida ka hayso in loo sameeyo dadkaani jid ay isla maraan oo ay muxuu ahay iskula guuraano. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka halkaan fadhiya kuwa goobta ka maqanbo.
Ina gogol kale aan ka codsanayna in ayaga ay dhigaano sida qaybaha ka maqan oo dhegahooda waxaan horay ugu dhaceen in ay fahmaano oo reer Hiiraan hal qof uu hadlo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo isaga dhankiisa sheegay in markaasi dibdhac badan uu ku yimaaday intii khilaafku u dhexeeyey isaga iyo guddoomiyaha degmada, haatan wixii ka dambeeyana ay dardargelin doonaan howlaha ay shacabka u hayaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay tanu fududeyso ummadda kale xirxiran iyo dhibaatada haysa ee reer Hiiraan inay dhibaatada ka baxaan, inay imaan doonto oo aanan dhici doonin reer Hiiraan ayaa gogol ku kala maqan ee gogosha reer Hiiraan ay soo dhammaystirmi doonto insha Allah. Afar qodob ayaa nagu ku heshiinaan umaynaya: maamulka kala sarreyntiisa iyo habsami socodkiisa in la hagaajiyo, waana la hagaajiyo, waadna arkaysaan hadda say wax u socdeen. Tan afraad waxay noo aheeday brobagandada iyo dacaayadda hubka ka daran ee nala soo dhexgeliya inaan la dagaalamo, oo ay dembi tahay qof madaxa oo maamulka ka tirsan oo brobaganda fidinayo ama qof shacaba oo shacab ka tirsan oo brobaganda fidinayo.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday Kolonel Cusmaan Dubad oo isagaa sargaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti ee qeybka howlgalka AMISOM, ee isaga sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay heshiiska ay wada gaareen labadan mas-uul.
Waxaa farxad igu ah caawa halkan in walaalihii maamulka sida walaalkeen Macalin Khalaaf oo soo sheegay oo xurgufii ay u dhaxaysay ay heshiiyeen, isku gacan qaadeen, waxyaabihii khilaafaadka la xiriirina ay runtii dhameeyeen. Tanina waa farxad gaara. Marka runtii waxaan anigu aan rabaa inaan kula dardaarmo maamulka inay wada shaqeeyaan, inay isku dulqaataan, inay mas-uuliyadda xambaaraan.
Taasoo uu sheegay in dhammaanba reer Hiiraan ay iscafiyaan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC.
Magaalada Buuhoodlena qaar ka mid a carruurta agoonta ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashina oo ugu deeqday carruurtaasi agoonta muwaadina Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Saadaam Cabdulaahi ayaa warkaasina magaalada Buuhoodle inooga soo diray.
Deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaa la gaarsiiyey madarasada Qur-aanka Kariimka ee Al Amal Buuhoodle oo ay dhigtaan carruurta agoonta ee ku nool Buuhoodle. Deeqdan oo ah mid sanad waliba la gaarsiiyey carruurtaasi agoonta ah ayaa waxaa ugu deeqday Canab Maxamuud oo ah gabadh muxsiniid ah oo degan dalka Maraykanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xuseen Karaamo oo ah maamulka madarasada iyo qaar ka mid ah culimada diinta ee Buuhoodle.
Walaalkeen Cabdilaahi, haddii aan u yaraa warbixin idinka siiyo madarasadan waa hadda muddo 3 sano ah ayay dhisan tahay. Waa dad adigu gabadh maaragtay Cali Maxamuud la yidhaahdo ay macalinka maaragtay kafaalo qaadatay oo ay ka bixiso waxbarashada. Gabadhaas Ilaahay khayr ha siiye, ee markii ay awoodaba waxay carruurta ku soo deeqdaa wixii ay awooddo ee karaankeeda ee quudina.
Malcaamadu tan oo qura maaha, meelo kalena way ku yaaliin oo waddanka ah oo ay quudiso oo ay xanaanayso oo ay ka bixiso. Marka insha Allahu Ilaahay baan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro ardaydan. Qofkii walba, qoyskii walba, waad aragtaa in sonkortii, bariiskii, daqiiqdii iyo timirtii ay isu dul saaran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaah baa mahad leh, mar saddexaadna Ilaah baa mahad leh. Iyadoo ay tahay maalin Rabadaan, bisha Rabadaanna ay tahay maalintii 12aad, taariikhduna ay tahay sanadka 2436 hijiriya, waxaan joognaa barakaysan oo ku taala magaalada Buuhoodle. Waxaanu joognaa madrasad agoontu leedahay oo layahay Amal lil Aytaam. Waxaan la joognaa maamulkii madrasadda iyo macallimiintii iyo agoontii dhigan jirtay iyo waalidiintoodii. Waxaa aan kaloo la joognaa dheef ama deeq ama quudin, hadba sida loo yaqaano, loo qaybinayo oo ay maanta qaadanayaan biidni Illaah. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وبعد. بداية السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Sidaa la tilmaamay, waxaanu ku sugannahay madrasadii Amal ee lil aytaam. Runtii waxaan ugu horreyn u ducaynaynaa gabadha la yidhaha Canab Maxamuud Oo aan filayo Ilaahay agtiisa in insha Allahu tacaala ay ka heli doonto dheef badan, sidii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay qofka kaafilul yatiimka ah in uu jannada kula rafiiqayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, masaafo la sheegana uusan u jiri doonin. Ee gabadhan oo furtay madrasadan muddadaa furnayd ay weliba u dheer tahay inay haddana quudinta ka qayb qaadato, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana jecelnahay dadka kale ee muxsiniinta ah ama muslimiinta ah inay gabadhaa ku daydaan, ee madaaris noocaas oo kalea la furo oo agoonta la kafaalo qaado. Waxaa kaloo aan ku boorinaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, in agoontaa yaryar fitrida iyo sakawaadka iyo wixii kale loo heli karaba lagaga farxiyo, oo sidaa maantaba raashinka iyo loo siiyey waxyaalaha kale ee ifdaarka ah in looga soo farxiyo insha Allahu tacaala. Waa agoono, marka ay farxaan waa lagu liibaanayaa waana lagu barakoobayaa. Waa dad dadkii xanaanayn lahaa waayey, innagana ina eegaya. Marka in la soo jeediyo oo loo soo gargaaro ayaan idiin weydiinaynaa dadka kale. Gabadhaana uswo iyo ku dayasho ayay u baahantahay. Canab Maxamuud khayr Allaha siiyo dadka ay kafaalo qaaday tacliintoodii, maantana noloshoodii ay marinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyaan.
Waxaana ugu dambeyntii ardadii loo qaybiyey maanta deeqdani ay u mahad celiyeen gabadhii muxsinada ahayd ee soo gaarsiisay deeqdani. Sadeem Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.
Qoysaska dhalay wiil yaroo ku xanuunsanaya duleedka magaalada Badhan ayaa ka dalbaday ummadda muslimiinta xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan gargaar deg deg ah. Siciitiij ayaa warkaasina magaalada Badhan inooga soo diray.
Muuse Maxamed Cabdalle waa wiil 20 jir ah oo 3dii sano ee ugu dambeysay ku xanuunsanaya magaalada Badhan meel u jirta ilaa 5 kilomitir. Reerkooda waa reero danyara oo aan awoodin wixii ay kula tacaali lahaayeen caafimaadkiisa, wuxuuna ku nool yahay gurigan cariishka ah aada u jeedaan. Waxaana booqasho ugu tegay TV-ga caalamiga ee SBC si aan ugu soo bandhigno dadweynaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee ku nool daafaha adduunka si ay walaalkoodan dhiban wax uga qabtaan. Waxaana waraysi la yeelana wiilka xanuunsanaya aabihii, wuxuuna waraysigii u dhacay sida tan.
Dadiisu waa 20.
Xaaladiisa caafimaad?
Xaaladiisuna 3 sano saasuu ahaa, 3 go-an saasuu ahaa.
Marka xaggee wax ka qaba?
Meel alla meel u bid qabtaana ma jirto, haba yaraato.
Ma socon karayso?
Ma da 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 da, anaa rogay, saasaan rogay, saasaan rogay, saasaan socdaa. Goor ugu dambaysa lama yaqaan, fadhi ma fadhiisto oo ma socdo.
Dhakhaatiir intee ilaa xaggee geysa?
Waxba lacag waxba woo waayo, awood baan u waayo, meel Ceerigaabo ma dhaafsiin.
Kharash la'aan baa?
Kharash la'aan iyo xoolo la'aan iyo awood la'aan baa na qabsatay. Eeg, saasaan halkaasaan qabtay, saasaan anaa saa wuxuu siiyey jiif, waxna ma cuno, markaasaa guud waxba ma cuno, kaadidan jiifkan kaga qaada.
Waa intee jir, adeero?
20.
20 jir.
Haa.
Markuu xanuunku la helay xaggee meeshee lagu helay? Miyii bay ahayd mise magaalo?
Adigu markii hore xoogaa yar xanuun arkiisa waxaa lagu helay, xooggiisa waxaa lagu helay Haylaan.
Maxaa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah ee wax la baxa ugu sheegaysaa, ugu baaqisaa ama magaca?
Waxaan ugu baaqaynaa u sheegaynaa Ilaahay iyo Islaamba waa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa in nala gargaaro oo degdega ya Ilaahay dartii. Islaamnimada firsiya ma leh. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii in naloo gargaaro oo naloo gurmado ya oo naloo kaco.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay oo nooga warbixiyey haweeney deris la ah wiilkan iyo oday Maxamed oo ka mid ah dadka sida gaarka ah dhibanahan ugu warhaya.
Ma maqashay? Ilaahay iyo islaamba waa u baahanyay, islaankuna in weyn buu hayay, in weyn buu hayay. Deris baanu nahay, deriskuna way isu warhayaan. Odaygaas qadaabaa saa ula baxaa tegayay. Marka dee Ilaah iyo islaamba waa u baahan yahay walaal, Ilaahay ha idin gargaari. Annaguna waxba uma hayo, deriskaa waxba uma hayo, xoolana male, beerkiisa beer kama xigo.
Aniga waxaa leedahay Maxamed Xaaji Axmed baa leedahay. Waxaana odayga beesha wax badan baa ninkan dhul badan baa la soo mariyey. Ceerigaabo wuxuu joogay sanad iyo xasan. Wixii wadaadku lahaa waa raaceen oo halkaaba kama soo noqon. Meelaha kale haddii loo gacan mariyeyna dee dhakhtarka waa taqaaneen, dunidu maanta waa taqaaneen, waa duni burbura. Faraha la iskala soo baxay. Hay'adaha deeqda bixiya, kuwa dawliga, waxaan u baaqaynaa maamulada, In laga caawiyo wixii ama daawaha ama calafa in laga baaciyo ninka caynkaasa 3da sano jiifay, fadhi ma fadhiisto, jiliis baa wax lagu siiyaa, jiliis buu ku siiyaa ninkaas wax ma garata. Sidaa waxaanu ugu wacaynaynaa muslimiinta wax la baxa, hay-adaha, maamulada inay deg deg uga soo caawiyaan awooddooda iyo tamartooda, iyagana khayr Ilaahay ha siiyo.
Walaalkan Muuse wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo sidii dhakhtar loo geen lahaa, maadaama ayna faamiligiisu u awoodin. Waxaana ummadda muslimiinta oo muxsiniinta ah dal iyo dabadba laga codsanayaa inay soo caawiyaan walaalkoodan dhiban, waxayna kala soo xiriirayaan lambarada shaashada idinka muuqda. Siciid Cabdilaahi Tiij, adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.
Wiilkan dhalinyarada ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qeybta kaadahaysta kadib markii uu la rogmaday gaari siday xamuul. Wiilkan dhalinyarada ayaa ka soo jeeda qoys danyar ah oo aan awoodi karin inay u qaadaan dhaktar dalka dibaddiisa ah. Qoyskan ayaa waxay ii sheegeen inay ku beeleen wixii hanti yara oo ay haysteen. Qoyska uu ka soo jeeday dhibanaha ayaa haatan waxa ay bilaabeen inay kaalmo weydiistaan dadka muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda si ay kaalmo ugu helaan. Waatan hooye Muumino oo ka warbixinaysa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray wiilkeeda.
Meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, salaan ka bacdi waxaan ka codsanayaa wiilkan ayaa iga xanuunsan muddo 4 sane lagu sii socdo. Marka waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan, ay nagu caawiyaan. Marka xanuunkan dhibkan 4 sano ayuu sidaan yahay, saddex meelood aan haysanay wixii yaryaraay awalba wax ma haysanin. Ilaahaa deeq bixiye ee wixii yaraayna waa saddex jeeraa lagu qalay. Haddana waxaan ku qalana ma haysano. Intana waxay dhaheen wax loogama qaban kara, saddex jeeraa la qalay. Marka u dambeysay kuwaan masaaridaa la geeyay, way qaleen, way toleen, wax ay ka qabteen ma laha. Waxay dhaheen wax kama qaban karno meeshaan, wax looga qaban kara ma laha. Marka dadka muslimiinta iyo wax looga qabanaya inay noogu soo kaalmeeyaan, hadduu Allah raalli ka noqdo, Allah u kaalmeeya ayagane adduun iyo aakhiraba. Awood oo wax ugu gadana Ilaaha awooddii iska lehe ma haysano. Meeshaan waxaa waa maalin walba hala dhayaa nala yidhi. Takhtarka oo la geeyo oo soo qalo u dambeeya wuxuu yidhi maalin walba hala dhayo. Waxaan ku dhaynana ma haysana. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr idinka ayaa idin sugaynaa, Ilaahaan sugaynaa, Ilaahay idinkana ha idiin soo dhiibo. Wax qarash oo hadda aan annaga aan ku habaysana ma haysana. Ilaahaan sugaynaa, idinkaa idin sugaynaa. Meeshaan dibad dalka ma ogi, dibadda ma ogiyo, dalkana wax looguma qaban karaa la yidhi. Waxaa waa meeshaan subax walba in la dhayay rabtaa, subax walba awood uma hayno. Bahashaan in la bedelay rabtaa, ma wax bedel tabar uma hayno. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inay gargaar ayna siiyaan insha Allah.
Qoyska dhibanahani ayaa ka codsanaya dadka muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay gurmad ballaaran u soo fidiyaan, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysnada ee Ramadaan. Ciddii danaynaysa inay kaalmo gaarsiiyaan waxay kala xiriiri karaan telefoonka shaashadda idinka muuqda. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii wararka caalamka ee warka inuu raaci jiray. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Mr David Cameron ayaa ka digay khatarta ururka IS. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Mr David Cameron ayaa ka digay in xooga Daacish ay khatar ku yihiin jiritaanka reer galbeedka. Mr Cameron oo warbaahinta kula hadlayay magaalada London ayaa sheegay in xoogaga Daacish ee ka dagaalamay Ciraaq iyo Suuriya ay qorsheynayaan in weeraro ka dhan ay ka fuliyaan dalka Britain. Wuxuu wacad ku maray Mr David Cameron ay qaadi doonaan jawaab celin buuxda oo ka dhan ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ku soo aadaya xilli la ogaaday in 38dii qof ee ku dhintay weerarkii Jimcihii lagu qaaday Tunuusiya ay 30 ka mid ay u dhasheen dalkaasi Britain. Guud ahaana akhyaare, warka telefishinka SBC oo kaga imaanayay stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari waa nageynta. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacada idiin warramayay. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doona waa dhammaan bahda telefishinka SBC oo idin leh Ramadaan Kareem.